Jaamac Maxamed Xasan, sida aan sheekadiisa hore u baahinay, waa musharax xildhibaan ee golaha deegaanka ee Garowe, walow wakhtigaas uusan haysan urur uu ka tartamo, maadaama urur loo codeynayo. Hadda waa xubin ka mid ah urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad. Ururkuna waxa uu gartay inuu u tartamo xubin golaha deegaanka ee magaalada Garowe. Jaamac waxa uu arkaa fursad uu riyadiisa kusoo bandhigi karo, taas oo ah ka mid noqoshada golaha deegaanka ee magaalada Garowe. Waxa uuna ka codsanayaa dadka ku nool magaalada Garowe inay codka siiyaan, siiba seejada Inji. Horey ayuu dhowr jeer isugu dayay, laakiinse waxa uu ku waayay habka meertada qabiiliga. Hannaanka dimuqraadiyadda waa kan u hiilin karaa dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka laga tirada badan yahay.
Shaacinayaa inaan ahay xildhibaan ee golaha deegaanka ah oo aan wax badan soo waday. Wax badan baan haddaan maqday soo dadka soo diiwaangeliyay, anagu soo diiwaangelinay. Maanta dadka waxaan u caddaynaynaa inaan ku biiray ururkaasoo la yihahdo Sincad. Dadweynaha dhammaantood waxaan u sheegayaa inay codkooda igu taageeraan oo codkooda ay siiyaan oo ay nala halgamaan. Haddaanu nahay dadka baahiyaha gaarka qaba, annagu idinka aanu idinku tiirsannahay. Haddaad tihiin shacabka, annagu bulshada bulsho ka mid aanu nahay. Waxaan nahay dad walaalihiina oo u baahan waxaa u baahan tihiin. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan leeyahay codka ha lay siiyo oo meesha layga qaado. Weliba reer Inji, anu waxaan ahay seejada Inji baan ka diiwaan gashanahay oo hadda aan kusoo wareegay ama aan dadkeena badnaa aan ka diiwaan gelinay. Marka waxaan leeyahay reer Inji, shacabkaygii baa tihiin, anna hadda lama qadarayo iyo waxaan u baahanahay inaa codkiina aad igu taageertaan. Taas haddaan ka soo gudbo, waxaa igu khasbay aniga inaan isi soo sharaxo oo iska ku soo sharaxo golaha deegaanka dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo dadka jilicsan u qareenkooda saan wax tar lahaa. Dadaalka iyo waxtarka iyo dadaalka aan qaadan doono iyo sidaan uga shaqayn doono deegaanka, gaar ahaan deegaanka baan waxaan uga shaqaynayaa si wanaagsan oo mudadawiciina oo iskaa wax u qabso ah baan uga shaqayn doonaa.
Cabdicasiis Ciise Siciid, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.